Min Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaan maantan idin hadlaa dhacdin aad u layaab badan oo shacabka loo baahan yahay in laga baraarujiyo, taas oo ku dhacday walaalkeen Daahir Sheekh oo ah wiil dhalinyaro ah oo u dhashay magaalada Shiniile, islamarkaasina ku nool magaalada Shiniile. Maalin ka mida maalmaha oo ah maalinkii 18-ka Sebtembar waxaa ka lumay mobilkiisii oo uu kaga lumay magaalada Diridhabe, gaar ahaan xaafadda Kooneel. Waxaa mobilkii markuu ka lumay falkii ku dhacay iyo siday wax u dhaceen idinka dhici maayo, isaga ayaa idinka warbixinaya. Waa kan isagoo maaragtaana ka warbixinaya.
Daahir Cali Daawud, kuna dhashay magaalada Shiniile, maalin kana shaqeeya maamul ku-xigeenka dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi ee magaalada Shiniile. Maalin maalmaha kamid a anigoo u socdaalay magaalada Dirdhaba ayuu teleefonkaygii ama mobilkii gacanta igaga lumay Cornel. Bajaaj aan wada saarnayn rag Etoobiyaana oo Ashawo ilaa Cornel aan wada saarnayn oo u socdaalay ayuu teleefonkii iga saarteen. Kadib maxaa dhacay? Teleefonka waxaa igu jiray lacag dhan 362,100 riyaal. Bajaajtii markii aan ka tegnay ama foorsaadii markii aan ka degay kadib waan isbaadhbaadhay, teleefonkii ma hayo. Maalin Axad ahayd, 6da bisha Maskaram 2016-ka taariikhda Etoobiya ama 18-ka bisha Sebtembar 2023-ka. Isla markii waxaan yeelay, maalin Axada maadaama ay tahay, waxaan is yidhi berritole haddii laadhaa Isniinta ayaad tegi bangiga, halkaasaad wargelini. Subaxdii Isniineed ayaan bangiga tegay. Bangigii baan u sheegay, teleefon baa shalay iga hallaabay ama iga lumay, magaalada Dirraba igaga lumay, lacag baana igu jirtay, bal balansigii igu jira ama lacagtii igu jirtay ii daya. Waa la dayay, eber, waxba kuma jiraan, waxba kuguma jiraan baa lagu yiri. Naxdintii aan qaaday, halkii bangigii baan ku dhex dhacay, halkii baa gacan laygaga soo qaaday, gurigaa lay keenay. Muddo kadib waan soo miirsaday, raggii qoladii bangigaa ii yeedhay, booliska tag, war dacwadii gal, aseexan ha nixin ayzo bay yidhahdeen. Sidii baan booliska ku tegay, warqad baan ka soo qaatay, bangigaan kusoo noqday. Bangigii baa yidhi waxaan kuu xayirnay 100,000 ayaan kugu xayirnay meel kalena 18, intaasaan anagu ku xanignay. 18 kale qolada teele bir teeleega tag, 18 halkaasaa lagu qaatay ama lagu lunsaday, teeleega kasoo xidhi. Isla waan soo orday, qoladii teeleegaan u yimiday, warbixintii baan u sheegay, 18,000 ayay iyaguna ii xayireen. Sidaasaan Dirraba teg bay yidhaahdeen, halkii ay dhacdadu ay kaaga dhacday ama dhacdadu ay ka dhacday, booliskii joogay magaaladaas ama xaafadda Dirabe dacwadii ka furo. Sidii baan Dirraba ugu tegay, Dirrabaan dacwadii ka furay, booliskii baan wargeliyey, waan u sheegay. Booliskii bangigii, qoladii bangiga Dirraba Shiniile la soo hadleen, way wada xidhiidheen. Xidhiidh kadib tuug ka mida tuugtii dhacday Adisaabaa lagu soo qabtay, goobta laydhaa Adisaaba xaafad kamida lagu soo qabtay. 2 cisho kadib tuuggii waa lasoo tabiyey. Tuuggii weynaa ilaa hadda lama hayo. Kani hadda lasoo qabtay waxaa mobilkiisa ku dhacday, teleefonkiisa akownkiisa gashay waa 175, 170-kii, 170-kii kun uu la baxay, 5-tii kun yaa lagu qabtay. Isagoo 5-tii kun hala baxdid leh ayaa la gaadhay, waa la qabtay. Sidii baa lagu soo qaaday isaga. Isagoo magaalada Dirabuu ku xidhan yahay.
Marka sidii bangigu imika magaalada maxaa saaka ay kuu caddeeyeen oo maad aragtaanay halkan warqadda baa dadka la wadaag iyo halka aad geynaysid iyo qaabka aad dacwadda u bilaabaysid iyo sababta fududaysa in lacagta mobilkaaga laga xada dadka u sheeg bal.
Saaka waxaan tagay bangiga magaalada Shiniile. Waxay documenti bay soo siiyeen, documentiga oo ah maalinkii layga xaday, layga xaday, intii layga xaday, qaabkii layga xaday iyo cidihii loo kala diray. Waan ka soo qaaday. Hadda waan hayaa warqad, waata hortiina ka muuqata.
Waxaana ku qoran waa Sebtembar 18-ka bisha Sebtembar 2017-ka, 2023-ka, I mean. Teleefonka waxaa lagu jabsaday ama sirta lagu helay waxay ahayd, waxaan afarta nambar ee teleefonkayga ama mobile numberkayga ugu dambaysa ayaan ka dhigtay nambarkii sirti koodhkii. Sidii baa si fudud baa lagu helay. Afartii nambar ee ugu dambeysay teleefonkayga ayaan ka dhigtay. Kolkaa dadweynaha waxaan leeyahay, teleefonkiina ama mobilekiina number afarta nambar ee ugu dambaysa ha ka dhigina, ha ka dhigina, ha ka dhigina. Haddii aad horey uga dhigteen, hadda ka bedela. Si fudud bay tuugtu ku heli kartaa, wixii macluumaada ku jiray way idinka xadi kartaa. Saas daraaddeed afarta nambar ee ugu dambaysa teleefonkiina ka bedela, ka bedela, ka bedela. Intaasaa nee sheegaya. Haddana maxkamaddii maalin dhaweyd waan tegay, waxay idhahdeen fitaabeer wax la idhaa ayaad furani.
Sax kala jiid haye.
Waxaad u furani dacwaddii fitaabeerka ayaad qaabkaabaad u furani.
Haa, sax.
Qaabkaasaa qaabkii lacagii la xayiray sidii laygu soo celin lahaa, cid intii maqnayda qaabkii loo dabageli lahaa. Hadda ilaa imika tuugii weynaa dhacay lama hayo, kaa walaalkii ee 770,000 lagu soo qabtay maane, tuugii weynaa isaga lama hayo. Kolkaa qaabkii kaa kale loo soo qaban lahaa, lacagihii qaabkii looga soo xayiri lahaa, hadda processkii baan ku jiraa. Insha Allah waan sii waday hawsha hadduu Ilaahay dhaho.
Moraalkaagu waa sida hadda iyo markii hore ee lacagta laga xadas, maxaa farqi u dhexeeya?
Faraq weyn baa u dhexeeya. Maalinka layga xaday isagoo hadda kahor saan nii soo sheegay, isla bangigii baa ku dhex dhacay, laakiin hadda qaar kolkii la ii xayiray, qaar kalena waan ku daba jirnaa. Faylka ah kitaabeerkaana qaabka u fura markii la ii sheegay, caawimaadii aan ka helay qolada booliska iyo qolada bangiga, moraalkaygu hadda uu fiican yahay, aad buu fiican yahay. Insha Allah inuu sii fiicnaadana waan rajeynaya.
Sharciga oo ah.
Dhalinyarada waxaan u dirayaa meel kastoo joogaan, walaalayaal, nin walaalkiinaan ahay, ninka cid kasta oo sidii loo soo qaban lahaa gacan iga siiya, booliska gacan ka siiya, aniga gacan iga siiya, iyo hay-adaha nabadgelyada gacan ka siiya, maxkamadaha, wariyayaasha, dhammaan cid bangiga, cid kastood gacan iga siin karta gacan iga siiya ninkaas sidii qaabkii loo soo qaban lahaa. Waad mahadsantihiin.
Haye, lacagta mise dhannayd?
Lacagta waxay dhannayd 362,100 riyaal.
Imisa la hayaa la xamilay?
Hadda waxaa la hayaa, sida ii sheegeen qolada boolisku, lacag ku dhow 200,000. Waxaa maqan intii kale oo dhan way maqan tahay. Inta kalena sidaan u heli lahayn iyo qaabkii kale ninkaa loo soo xili lahaa tuugta noocaasa waa inaad gacan iga siisaan. Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.